Macadka Nuurul Yaqiin oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaaneed xaafadda Madiina. Markaskan oo ay dhigtaan arday aad u da'yar, waxaana lagu baraa xifdinta Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan. Macadkan ayaa u baahan tabarucaad dhanka dhismaha, waxayna sheegeen in cid walba oo muxsiniin ah inay ku garab dhismaha markaskan. Maamulaha macadkan Nuurul Yaqiin, Sheekh Faarax, na faahfaahinaya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaynaa muslimiinta meel ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Markas Nuurulyaqiin. Waxaan halkan oga jooginaynaa muslimiinta codsi ah. Sidaad u joodaan, macadkan ama xaruntan waa xarun lagu barto culumta shareecada qeybaheeda kala duwan, Qur-aanka Kariimka oo xifdi iyo keyrba lagu akhriyo. Muddo ayuu soo jiray. Waxaan doonaynaa marka, insha Allahu tacaala, dhismahan inay muuqdo ee caruurta hadda isdhex fadhiya aad aragtaan, oo iskugu jiro qeybtii culumta baranaysa shareecada iyo qeybtii xifdiga Qur-aanka, islamarkaa iyo qeybtii farbarkooda arki doontaan biidnillahi tacaala, in ay muslimiinta dhismahan hadda inay muuqdo ay waxna laga bedelaan biidnillahi tacaala, sida yacnihii muslimiinta isku caawin jireen. Insha Allahu tacaala, codsigeena guud waxaa weeye, waxaan rabnaa dhulkan dhismo ayaynu u doonaynaa. Qof kasta wuxuu awoodo inuu kusoo darsado biidni illaahi tacaala. Islamarkaa ziyaadu u baahan yahay oo dhul dambe oo beeca ayaa jira ood arki doontaan, oo meeshii wayba ku yartahay macadka ayadana insha Allah markeeda inoo noqonaysaa. Hase yeeshee hadda waxaynu u baahanna waxaa weeye dhismahan bedelidiisa. Khayr iyo baraka ayaan rajaynaynaa.
Dhanka kale, mid ka mid a culimmada magaalada Gaarisa, kana mid ah qaryada halkan degan, si dhowna ula socda markaskan, ayaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha ay doonayaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إخوة الإسلام، walaalaha muslimiinta ah, waxaan joognaa maanta markas Nuurul Yaqiin oo caam ku ah soo saarid arda iyo jiil wan wanaagsan, haddii xifdi Qur-aan uu noqdo iyo haddii culumta shareecada kala duwan soo saariddeeda, luuqada iyo fiqhiga, tafaasiirta, axaadiista ku caam ah, laguna yaqaano machad wixii saa lugta u geliyaba inuu Ilaahay xifdiga u furo, si kaleba u barakaysan ayaan joognaa maanta. Markaskan wax badan buu soo jiray, diinta Islaamkana lagu nashirinayey, meel hoosana laga soo bilaabay. Marka dhul baa loo helay yar oo hadda intaad arki doonto dhismahan aad arkaysiin ku dhisan. Dhismahan, siduu sheekh idiin sheegayba, ardada ku jirta waa arda xaafidiin ah oo diinta kale loogu daraayo, culumtii kale iyo kutubtii loo akhrinayo, machad ah iyo qeyb hadda hor loo xifdinayso iyo qeyb farbar ah, intaba way ka idil yihiin. Marka markaskaanaan u rabnaa dhismo in Ilaahay idinkiisa, Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Markaska wuxuu caam ku yahay oo inta og ama wax geysatay, cunug geysatayba ay ka markhaati kacayaan in hataa aan ku filneen waxyaabaha laga qaadayo. Maxaa yeelay waa dad diinta inay bixiyaan ay ka go-an tahay keliya, aan dhaqaale iyo qarash keen iyo cunug loo celinaynin. Sidaan ognahay, carruurta dhigato kala bar markii la yidhaha saddex meelood laba waa bilaash, waa lacag la-aan bay ku dhigtaan. Waana macad lagu bartay xifdi iyo soo saarid jiil. Marka Ilaahay idinkiisa codkaina hadduu idin soo gaaro, muslimiinta Ilaahay wax siiyey, wax yar iyo wax weyn, waxaan idinka codsanaynaa culimmadan u laylisan, u tarbiyeysan inay soo saaraan jiilasha inaan garab istaagno. Telefoomadu arki doonaa, soo wici, ama dadkii haddii aad eriyada ku nooleen, dadka ku nool eriyada aad wareysan kartaa. Waa machad sidiisaba ay ka go-an tahay jiil cusub diintan Islaamka baaqiyeelo.
Inuu soo saaro.
Ardaydooda ay u dhigtaan macadka ardayda ay u dhigtaan markaskan Nuurulyaqiin ayaa iyaguna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la soo caawiyo markaskan ardayda ay u dhigtaan ayna meel kale ay haysanin.
Waxaan nahay hooyooyinka ardayda macadka Nuurul Yaqiin qaar ka mid ayaan nahay. Waxaan rabnaa, ardaydii ayaa isku badan, meeshii qolalkii ayaa ciriiri nagu ah. Marka waxaan rabnay in lagala qayb qaato meeshan dhismadeedii iyo maxay ahayd wixii kaalmo ah oo naloo awoodo. Muslimiinta khayrka jecel hana lagala qayb qaato walaalayaal sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa sida idiin sheegtay culimmadii naga horreysay. Marka waxaan rabnaa in lagala qayb qaato hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha khayrka jecel muslimiinta ayaan baaq u diraynaa intii karaankooda ah inay nagala qayb qaataan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan nahay hooyooyinka macadka Nuurul Yaqiin qayb ka mid aan nahay. Meeshan baan muslimiinta codsi u dirsanaynaa, inta khayrka jecel, inta Ilaahay wax siiye, wax yar wax badan waxay sadaqaysan karaan, nin walba inuu nagu soo sadaqaysta. Meeshan adduun iyo aakhara baa loo shaqaystaa, meel aakhara waay meeshan, meel wanaagsan waaye, meel muslimiinta ilmaha ay wax ugu bartaan waaye, dadka tabarta yar ay wax ugu bartaan waaye. Marka inta dhaqaale aan bixinin, inta bixiso waa kala dhig. Marka waan dhisan wayne meeshan, inay muslimiinta noo dhisaan baan ka codsanaynaa. Intay culammada idiin soo sheegtan baa annaga uga rabnaho ka soconnaa. Marka in meeshan naloo dhiso oo ilmaha meeshan qoraxdan baatigan kuleelkeena looga bedelo, ninkii muslim wax ku darsan kara inuu wax ku darsado aan rabnaa wax sadaqaysanayo.
Fadlan wixii aad awooddo waxaad ku hagaajin kartaa lambarka maamulaha ee shaashadda ku xusan.